Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina u qaybisay qayb ka mid a dadka muwaadiniinta ee Hindida iyo Carabta ee ku nool Somaliland. Qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo sidoo kale bulshadaasi loo qaybiyey raashinkaas. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Anhaar Anwar Saalim iyo Nagaada Aamin oo ka mid a guddida haweenka ee Carabta iyo Hindida.
Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada codsigayga annagoo u geysanay, maadaama nahay Carabtii iyo Hindidii, Aasiyaan ka awow ka awow dalka Somaliland deganaa, oo codsigayga wasiirku naga aqbalay Mustafe, maasha Allah tabaaraka Allah, oo agoontayda aanu sheeganay, danyartayadii aanu sheeganay uu naga aqbalay, waa Ilaahay mahadii. Waxaa sidaasoo kale mar wax noo siiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo kontiinar dhan oo 40 fiid ah oo maryo iyo raashin ah nagu siiyey Berbera. Kaana waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan leeyahay wasiirada kale ha ku soo daydaan. Waa Carab Somaliland degan, ka awow ka awow, lixda goboloo Somaliland ilamaan Saylac ilamaan degan Laasqoray iyaan la dhayalsan.
Waxaan marka hore aan u mahad celinaynaa Ilaaha halka isku awoodda leh halkan iskugu keenayna kulmiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladdeeda. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa wasiirka noo igmaday inuu na siiyo raashinkan, uu siiyo muwaladiinta Carabta iyo Hindida iskugu jirta ee una dhashay waddanka, ee dhaxdina dumarkooda ay ku leeyihiin waddanka.
Jiif Caaqil Rafiiq Rashiid Bullo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Shaqogelinta, gaar ahaana wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin aan u qaybinayno dadkaasoo ah Hindidii iyo Carabta u dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Marood Jeex qoladii deganeyd ayaan maanta aanu raashin u qaybinaa. Horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaa wasiirka na xasuustay, noo gartay inuu dadkaa jilicsan ee Hindidii Carabta ayna cidi ka dambeyn, ayna cid u dhaqdhaqaaqin uu wax siiyo, Mustafe Maxamuud Cali Saleebaan, Mustafe Godane. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaa, wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Dadkaas waad arkaysaano, waa dadkii magaranaysaa u dhashay Somaliland. Cid ka dambaysaana ma jirto, cid wax siisaya, cid xasuusana ma jirto. Dadkana ma umay baran in ay ka hadlaan tiifiyo amba magaranaysaa ay cabashadooda sheegtaan. Dad iska qarin ahaan jireen markii hore, laakiinse imika waad garanaysaano waxaa jira xanuunaa jira, duruufo badan baa jira. Marka dadkii duruufahaas ayaa haleelay. Marka aad baan ugu mahad celinaa horta wasiirka.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Filson Xuseen Khaliif, waxaana ka warbixisay deeqda raashinka ay maanta qaybinayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan. Dadkani waa dadkii Hindidii iyo Carabtii Somaliland ku dhashay ee intaa ku leegaaday, waa Somalilander. Waxay ka mid yihiin dadka danyarta ah ama agoomaha leh ee nugule reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasiirka iyagu uu garto in dadkan tabaalaysan ama danyarta ah la caawiyo. Kolley waxaanu keennay wax badan maaha. Waxaan rajaynayaa inayna noqon doonin markii koowaad ee aan insha Allah biidnillaah wada shaqayn fiican yeelan doono hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Rafiiq iyo Anhaar oo noogu yimid wasaaradda dadkan tabaalaysan ama.